Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa cashiradeenii aan kaga faa'iideysanaynay bisha barakaysan ee Ramadaan weeyaan. Waxaan ka faa'iideysanaynaa xadiiskan. Markaas Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Ilaah uu kasoo warinayay, markaa xadiis alqudsiga ah ayaan ka faa'iideysanaynaa. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Ilaah ka raali noqdo, qaala qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu yidhi, buu yidhi Abaa Hureyra, qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay waxauu yidhi: kullu camalin ibni aadami lah, camal kasta oo dhanba bini aadanka ayaa iskale, ila soom, soomka maahine. Camal kasta oo dhanba bini aadankaa iskale, ila soom, soomka maahine. Fa innahu lii, soomka anaa le, wa ana ajzi bih, anaana ka abaalmarinaya. Marka wasiyaamu junna, soomku waa gaashaan. Fa idaa kaana yoomu soomi axadikum, midkiin kolka uu sooman yahay, falaa yarfus, ayuuna markaa la iman hadalla xunxun, jimaac ayuuna la iman, walaa yaskhab, ayuuna qaylqaylyin. Fain saabahu axadun, midi hadduu caayo, ow qaatalahu, amba uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahda, innii saa'im, anuu aan soomanahay ha yidhaahda, buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waaladii nafsun Muxamadun biyadii, ka ay nafta Nebi Maxamed awooddiisa ku jirtaan ku dhaartaye, la khuluufu fami thaa'im, ninka sooman luunka afka kaga dhalanayaa ayaa adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski, geedka la yidhaahda miskiga ka udgoon, buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Lisaa'imi farxataan, ninka sooman laba farxadood buu leeyahay, yafraxuhumaa, uu farxayo, idaa farixa, idaa afdara, markuu afturayo, farixa bifidri, afturkiisa ayuu ku farxaa. Wa idaa laqiya rabbahu, kolkuu rabbigiisana la kulmana, farixa bisoomihi, soomkiisa ayuu ku farxayaa, ayuu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wa can Sahl binu Sacd radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, asxaabigaa wuxuu ka soo wariyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: ina fi ljanna, jannada waxaa ku dhex yaalla baab, albaab baa ku dhex yaalla, yuqaalu lahu Rayaan, la yidhaahda Rayaan baa ku yaalla, yadkhulu minhu saa'imuun, ay ka galayaan dadka soomani, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayay ka geli doonaan. Laa yadkhulu minhu hayru, kama galayo, minhu axadun hayruhum, kuwaan iyakahayn kama galayo. Yuqaalu, waxaa la odhanayaa: ayna saa'imuun, kuwii soomanaaya aaway, aawaya kuwii soomanaa ayaa la odhan doonaa, buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Fayaquumuuna, way kacayaan. Maalinkaa kuwii soomanaa adduunyada intay joogeen way kacayaan oo way soo joogsanayaan. Laa yadkhulu minhu axadun, ma galayo markaa maxay mid kale oo hayruhum iyaka aan ahaynin kama galayo.